Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. I hope dhammaantiin inaad fiican tihiin. Annagu alxamdulilah waan fiicannahay. Intiina igu cusub, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Intiinii hore ila joogtayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markasta dhiirigelinta quruxda badan leh iyo sidaad channelka hore noogu mariseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyo commentiyada qurquruxda badan aad soo qortaan. Waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badan, insha Allahu tacaala, Huda Family inuu bato oo intaa iyo in ka badan aynu gaadhno oo channelkeenu meel fiican inoogu maro. Waxaan idin leeyahay, haddaad igu cusubtahay, fadlan intaynaan videoga gudagelin subscribe ii saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa videogayga marka dhamaysatid inuu noqdo video ku anfaca oo ku dhiirigeliya. Maanta ciwaankeenu waxa weeyaan, sida aragteenba, hadalka dadku walaalo ma bedelayo qiimahaaga ama naftaadu waxay tahay ama adu waxaad iska aaminsan tahay. Hadalku dadku si kastay u hadlaan, si kasta waxay doonaan ay dhahaanba, ma bedelayo. Maanta ciwaankeenu waa kaas. Marka aynu guda galna insha Allahu tacaala videogeena. Mararka qaar waxaad maqashaa dad kaa hadlaaya, sax? Dad yacni ama qofaa ku odhanaya, ku imanaya, ku odhanaya qofkaasa kaa hadlay, ama dee adigu kusoo gaadhaysaaba adigaa maqlaaya dad kaa hadlaaya. Qaar way ku ammaanayaan, qaarna yacni wax xun bay kaa sheegayaan. Laakiin hal shay xasuuso adigu hal shay xasuuso: hadalka dadka ma bedelayo walaal qiimahaaga. Adigu waad is ogtahay waxaad tahay. Si kastay u hadlaan, si kastay kuu dhaliilaan, si kastay waxay doonaan kuu dhahaan, adigu waad ogtahay qiimahaaga. Waxba kuma yeelaayo, qiimahaaga hoos u dhigi maayo. Qiimahaaga ma aha wax ay dadka kaa sheegayaan ee waa waxaad adigu aaminsan tahay. Adigu waxaad aaminsan tahay ayaa muhiima. Si kastay dadku waxay doonaan kaaga sheegaan, adigu waxaad naftaada ka aaminsan tahay iyo kalsoonida intee in leeg aad naftaada ku qabtid ayaa muhiima. Waxba ku yeeli maayaan dadku si kasta oy wax kaaga sheegaan, si kasta oy kuu dhaliilaan, si kasta ama ha ku ammaanaan ama ha noqdaan, ha u bataan dad muxuu ahaa dee waxaan fiicnayn kaa sheegayaa, adiga waxba ku yeeli mayso. Adiga noloshaada wax ay ka dhimaysaa ma jirto, laakiin waxay wax ka dhimaysaa haddaad adigu u ogolaatid. Adigu qiimahaaga waad is ogtahay, laakiin haddaad u ogolaatid hadalladaas inay wax ku yeelaan, markaas ayaad muxuu ahaa dadkaasi kaa ad guuleysanayaan, markaas ayay dadkaasi kaa adkaanayaan. Ta kale, dadku hadal ayay leeyihiin ama dadku hadal kama daalaan. Haddii aad guuleysato way hadli doonaan. Haddaad guuleysatid, yacni hadal kama joojinayaan, xataa way hadlayaanu. Iyo haddaad guuldareysatidba, labadaba way hadli doonaan. Haddii aad guuldareysatana way hadli doonaan, ogow. Haddaad guuleysatidna way hadli doonaan. Yacni hadal ma joojinayaan dadku, bini aadamku hadal ma joojinayaan, labadaba waa lagu hadal hayn doonaa. Sidaa darteed walaalo, haddii aad hadal aysan kaa joojin karin, maxaad ugu daalinaysaa maskaxdaada? Maxaad u daalinaysaa naftaada inaad u caddayso qof walba waxaa tahay? Waa aad iskugu daalinaysaa inaad qof kasta aad tustid waxaa tahay? Maxaad iskugu daalinaysaa? U daa siday u malaynayaan ha u maleeyaan. Adigu naftaada waad is og tahay, iyaga iska dhaaf. Adu taada waad og tahay, taasaa muhiima. Adu ma is og tahay waxaad tahay? Adu qiimahaaga ma garanaysaa? Si kastoo dadku muxuu ahaa u hadlaan, adigu waxaad tahay ayaa muhiima inaad garanaysid. Daa ha hadlaan, ha dhahaan waxay doonayaan, qiimahaaga hoos u dhigi mayso, waayo adigu waad is og tahay waxaad tahay. Dadku hadalkama daalaan, mar kasta way hadli doonaan, mar kasta. Hamoodin markaad guuleysatid ama markaad yacni aad qof aad dad si fiican ama wax u qabatid inay aamusayaan. No, ma aamusayaan, way hadlayaan. Waa kuwii hadla, waa kuwii wax kaa sheega uun, waa kuwii ku hadal haya, kama daalayaan. Laakiin aduu qiimahaaga ogo walaal, qiimahaaga garo, naftaada ku kalsoonow. Ha u ogolaan hadaladoodaas maalayacnigii inay adiga wax ku yeelaan. Keep going, aduu noloshaada ku mashquul, noloshaada saad horumar u gaarsiin lahayd. Hadaladooda dhagaha ka xidho, yaani naftaada wax yeelin. Adigu naftaada U ogolow inay hore u socoto, xitaa haddii aanay cidi ku fahmin. Aduu naftaada u ogolo inaad hore u socotid. Muhiim maaha inay dadku ku fahmaan. Aduu naftaada soo ma rabtid inaad meel gaarsiisid? U ogolow haddaba naftaada oo hore u soco. Dadka hadaladooda dheg ha u dhigin. Dadka maanta kaa hadlaya beri waxay noqon doonaan, markaad noloshaada meel fiican inaad gaadhid, dadka kuu sacabin doona, dadka sacabka kuu tumaya. Laakiin haddaad hadaladoodaas ay wax ku yeelaan ood istaagtid oo noloshaada dib u dhigtid, waa kuwii kaa hadlay kugu qoslaaya uun. Markaas dadka dheg ha u dhigin. Aduu noloshaada ku mashquul, noloshaada hore u soco, guulahaaga ka midho dhali. Waxay noqon doonaan dadkaas ama qaar ku ammaana ama haddana still qaar wax xun kaa sheega, laakiin haddana at the same time sacabka way kuu tumi doonaan, waayo noloshaadii meel baad ka gaadhay. Hadaladooda waxba kuma yeelin, hadalkoogii kumaad istaagin, horaad u socotay. Qiimahaagu, walaalo, waa gudahaaga. Qiimahaagu waa waxaad adigu iska aaminsan tahay. Qiimahaagu maaha waxay dadku ka hadli karaan ama ay sheegi karaan. Waa qalbigaaga, fikirkaaga iyo sida uu u daryeelo dadka kale. Yacni haddaad dadka kale aad focus garaysid hadaladoodaas, adigunbaa wax yeelaya qiimahaaga. Dadka kale waxba kuma yeelayaan. Qofka wax isyeelay waa adiga. Si kastay u hadlaan waxba kuma yeelayaan, laakiin haddaad u ogolaatid, adigaa qiimahaaga wax yeelay. Qof kale ha dhaliilin, qof kale ha odhanin qofkaasaa, dadkaasaa muxuu ahaa iga hadlay, iyagaa sabab ii ahaa. No, adiga weeyaan qofka u ogolaaday inay muxuu ahaa noloshaada saa ka dhigaan. Adiga ayaa u ogolaaday hadalkoogu inuu wax ku yeelo. Iyagu just way hadleen, then way socdeen, khalaas, that's it. Laakiin adiga ayaa u ogolaaday. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, ha u ogolaanin. Qiimahaaga adigu waad garanaysaa, adigu waad ogtahay waxaad tahay. Muhiim maaha inaad u sheegtid waxaad tahay. Muhiim maaha inaad qof kastaba caddaysid waxaad tahay. Isku kalsoonow adigu, walaalo. Markaa qof ku yidhaahdo adaan waxba ahayn, way jiraan, way ku odhanayaan waxba ma tihid bay dadka qaar ku odhanayaan. Maxaad qabsan kartaa? Ma adigu waxba ma qabsan kartid, way ku odhanayaan. Kama waayeysid bini'aadanka, cid ku odhan weyda ma waayeysid. Laakiin ogow, ereygoodu ma baabiinayo waxa Alle uu kugu abuuray iyo sidaad tahay iyo naftaada iyo kalsoonida iska qabtid. Ereygoodu ma baabiinayo, taas ogow. Si kastay u hadlaan, wuxuu Alla kugu abuuray ereygoodu ma baabiinayo ama hadalkoodu ma baabiinayo. Adigu naftaada ku kalsoonow, ha u ogolaanin, walaal. Waay aad ugu ogolaanaysaa? Beri markaad meel ka dhacdid eed muxuu ahaa noloshaadu ama si kale ay noqoto, dee dadkaasi muxuu ahaa, yani iyagu guul bay ka gaadheen cause hadalkoogii ay ku yidhaahdeen wuu rumoobay. Hadalkoogii ay ku dhaheen, yani naftaada waad u ogolaatay. Keep going baan ku leeyahay. Ha u caddaynin. Xataa hadduu qof kaa khaldan yahay, anigu sidan ma ihii sida, no, waxaa tahay waad og tahay. Qofkaasi hadduu dhab qofkaasi uu dan kaa leeyahay ama dhab dadkaasi ay kuu jecel yihiin, way ku ogyihiin waxaa tahay. Maaha muhiim inaad u caddaysid, maaha muhiim inaad u fasirtid waxaa tahay. Keep going, adigu noloshaada hore wado, noloshaada ku mashquul. Beritoole iyagaa noqon doona dadka kuu sacabiya. Dadka kule waxba ma qabsan kartid, beritoole markay arkaan guushaada iyagaa noqon doona dadka kuu sacabiya. Dadka kule waxba ma waxba wax matarta weeyaan ama dhaliilo kale kaa sheegaya, aduu noloshaada ku mashquul. Beritoole waad arki doontaa kuwa kuu sacabiya, kuu qoslaayay noqon doonaan. Laakiin adigu waad guulaysatay, hadalkooda waxba kuma yeelin, horaad u socotay, noloshaadina waad ku mashquushay. Markaa ha u ogolaan inay dadku hadalkoogu noloshaada nolosha kaa ridaan ama waxay ku yeelaan. Ogow, markasta dadku hadal ma joojinayaan, ama guulayso ama guuldarayso, labaduba waa kuwii ku hadal haya. Idhegeyso sistare, qof kastaa wuxuu leeyahay wax u gaara. Qof kastaaba waa la kala wada duwan yahay, isku mid maaha dadku. Wax kuu gaara ayaad leedahay adigu. Adigu haddaad aaminsan tahay qiimahaaga aad muxuuha aad leedahay, adduunka oo dhani ma bedelayo. Haddaad adigu aaminsan tahay hadalladad kugu yidhaahdeen qiimahaagiyo Kalsoonidaada iyo naftaada waxaa tahay haddaad adigu aaminsan tahay, hadalladaa dadkaas oo dhan ma bedelayaan. Muhiimaddu waa inaad adigu aaminsan tahay waxaa tahay. Muhiimaddu waa kalsoonidaad naftaada. Intee in leeg ayaad kalsooni ku qabtaa? Intee in leeg ayaad naftaada jeceshahay? Muhiimaddu waa taas. Qiimahaagu waa sida dahabka. Yacni qiimahaaga inaad hoos u dhigtaa ama muxuu ahaa waxyeesha aduunbay kugu xiran tahay. Dadkaas hadlaya ee wax kaa sheegaya, haddaad adigu ogolaatid inay qiimahaaga hoos u dhigaan, waa mid adiga hadhow toole mustaqbalkaaga iyo noloshaadaba baabiinaysa. Hadalka dadku, yacni iminka qofkaa kuu yimiday, hadal buu ku yidhi, khalaas, hadalkaas halkaasuu ku tegay. Qofkaasina laga yaabaa inuu dee wuu ku yidhin ereygaas, laakiin adigu waxaad tahay qofkii qof taagan, qof yacni dabayl weeyaan. Hadalkan ay ku leeyihiin wuu iska duulayaa, waa hadal yacni khalaas. Laakiin adiga laga yaabaa inuu hadad dee adu ogolaatid hadalkoogaasi, laga yaabaa inuu deep down wax ku yeelay. Laga yaabaa inay noloshaadu hadalkaa qofkaas kugu yidhi isku bedesho. Laga yaabaa inuu hadalkaas, maxaa la idhahdaa, yani isagu one time buu iska yidhi, laakiin laga yaabaa in adiga hadalkaas wax ku yeelo. Laakiin waa haddaad u ogolaatid. Hadduu hadal wanaagsan yahay, alxamdulilah, oo qof dad baa jira ku ammaanaya, dad wanaag kula jecel, dad kula talinaya jira. Dadku iskuma wada jiraan, laakiin dad baa jira iyagoo xagga negative kun ah. Dad baa jira aan guulba kula jecleen. Dad baa jira markasta ku dhaliilaya. Laakiin haddaad u ogolaatid, aduunbaa noloshaada wax yeelay. Adiguunbaa qiimahaaga u fasiraysid eed leedahay qiimo fiican ama qof sidana baan ahay, adigunbaa hoos u dhigaya. Ha isdaalinin. Si kastoo dadka ugu fasirtid, dadka ma qancinaysid. Dadka bini'aadanka ma qancinaysid. Ha isdaalinin. Waxaa tahay adigu waad og tahay. Inta yaree ku jecelna ee kugu xeerane dankaalana way ku ogyihiin. Inta kalena ignore garee oo hore u soco, oo noloshaada maalinta meel ka gaadhid, iyagaa kuu qosli doona dadkaasi. Idhegeysa walaalo, waxaan ku guda jirnaa fideoga gebagabadii intii u dambeysay. Talankaaga sii tegaya. Hadalka dadku, walaalo, uu dhammaanayaa. Hadalka dadku yacni waa wax lagu odhanayo, waa wax ay iska odhanayaan, waa hadal ay ku dhahayaan, laakiin qiimahaaga weligii ma dhammaanayo. Sidaa darteed walaal, ha u ogolaan erey yar inuu kaa bedelo qofkaad tahay. Haddaad qof wanaagsan tahay, haddaad qof yacni waxaa tahay inuu kaa bedelo, ha u ogolaanin. Erey yaroo qofku yidhi, weliba si yaroo simple kuu yidhi, inuu noloshaada bedelo oo qiimahaagiyo waxaad tahay shakhsiyadaada inuu bedelo, ha u ogolaanin. Qofkaasi hadalku ku yidhi isaguu iska dhaafay, isaguu iska tegay, laakiin adigu qiimahaaguu joogaa, weli ma dhammaanayo. Waxaad tahay qofna yaanu bedelin. Waad is og tahay shakhsiyadaada, waad is og tahay kalsoonidaada, waad is og tahay waxaad tahay, wuxuu Alla kugu abuuray waad is og tahay. Muhiim maaha inaad fasirtid, muhiim maaha inaad maqashid. Just move on, keep going. Hadalkoogu yaanu ku dhibin, hadalkoogu waxba yaanu ku yeelin. Hore u soco walaalo. Adiga ayaa qiimahaaga gacanta ku haya inuu qofkaasi baabi'iyo iyo inuu qiimahaagu sidiisa ahaado, inaad yacni qof adag aad noqotid, inaanad qof dadka hadaladooda aan dhegeysan ama dheg u dhigin inaad noqotid. Adiga ayuunbaa gacanta ku haya. Adiga ayaa qori kara guushaada. Adiga ayaa noloshaada siday tahay garanaya, bartay rabto adigaa garanaya, bartay gaadhayso, yacni hiigsigeeda, wax kasta adigaa garanaya. Si kastoo dadku u hadlaan kuma garanayaan. Dheg ha u dhigin, ha dhegaysanin, ha is odhanin qofkani talow hadduu sidaa igu haddii aan sidaa sameeyo siduu ii malayn doonaa. No, jooji waxaas walaalo. Qofkani kuuma oga, adigu waad is og tahay, waxbaad rabtaa inaad samaysid, samee adoo ka fikirin bini'aadan. Haddaan saa sameeyo sidan bay dadku ii arki doonaan. No, jooji. Adoon waxba ka fikirin, adoo bini'aadan ka fikirin, samee waxaad rabtid, waxaad kalsooni ku qabtid eed og tahay inuu khayr kuu leeyahay, samee, ku dhaqaaq, ha.
Ha ka fikirin bini'aadan, ha is odhanin qofkaasaa sidaa u malaynaya, dadku way iga hadli doonaan, dadku waxaan kale iga sheegi doonaan haddaan waxaa sameeyo. Ha sameyn walaalo. Waxaas dad ka fikirtid, maskaxdaadana waad daalisay, guulna ma gaadhisid, horumarkaagii waxaad rabtayna ma gaadhisid. Qofkaa kalena isaguna laga yaabaa inuu guul gaadho, laakiin adigu bartii una taagan tahay. Marka ayaa badiyey? Qofkaas waa lagaa badiyey ama dadkaasaa kaa badiyey, markasta ku liidaya ama hadala kule ama iyagoon kuu ogeyn baad ka cabsanaysa ood leedahay sida lay malayn doonaa. Haddaba walaalo, dadku way hadlayaan, hadalka ma daalaan bini'aadanku. Haddaad guulaysatid iyo haddaad guuldareysatid ba labaduba waa kuwii hadla, markasta way ku hadal hayn doonaan. Adigu noloshaada ku mashquul, waxaad tahay waad is ogtahay, wuxuu Ilaahay kugu abuuray waad is ogtahay, kalsooni waad ku qabtaa naftaada, dheg ha u dhigin hadalkooga, hore u socon ku leeyahay. Haddaba haddii videogaygani ku dhiirigeliyey, fadlan ha iga iloobin like, share, subscribe na isaar haddaad igu cusub tahay, si aan mar kaste aan inoogu soo dhigo fideoyo dhiirigelina oo kan oo kalaa insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.